Madaxdii maanta aan la kulmay, alxamdulilaah, saddex qaybood bay isugu jireen. Wasaaradda arrimaha dibadda xubno ka socda oo qolooyinkan Africa u qaabilsan. Waxaan kale oo iyadana kulan la qaatay xubno ka socda baarlamaanka Sweden, especially xubnaha u qaabilsan arrimaha dibadda baarlamaanka Sweden. Waxaan kale oo iyagana kulan la qaatay caasimadan Stockholm xubno ka socda golaheeda deegaanka, oo run ahaantii aan iyagana arrimo gaara kala hadlayay. Laba xubnood, saddexda qodob een kala hadlayay waxay ahayd qodob: wasaaradda arrimaha dibadda waxaan u bayaamiyey dhibaatada lagu hayo beelaha Gabooye iyo siyaasiyiintooda, aniga oo documentary ahaana u tusay fiidiyoyo, welibana turjuban oo af Swedish ku turjuban, kuwaasoo oo fiidiyoyadaasi ay ka hadlayaan ay ka mid yihiin fiideogii Cali Cabdisaayiq uu kaga hadlayay isagoo wasiira in discrimination lagu sameeyey oo aanay dowladdu waxba ka qabanin, isagoo xubin dowladda ka mid ah oo golaha wasiirada ku jira welibana. Waxaan kale oo iyadana tusay clipkii Mahdi Cusmaan Buuri oo isna uu ka ilmeynayay dhibaatada iyo takoorka dadka Gabooye lagu hayo, isagoo welibana ah xubinta noo matalaysay xukuumadda golaha wasiirada noogu jiray. Waxaan kale oo iyadana ay si toosa u daawadeen tacadiga iyo hanjabaadaha iyo takoorka siyaasadaysan ee lagula kacay xildhibaan Barkhad, oo run ahaantii ah ninka keliya ee xildhibaanka golaha wakiilada Somaliland ku jira ee beelaha Gabooye u matalaya. Sidaa daraaddeed, muddadii dhoweyd ee 6da bilood ahayd ee howlahani ay socdeen, baarlamaanku wuxuu ka hadlay qodobo badan oo beelaha Gabooye ku saabsan. Runtiina xukuumaddu waxa ay ku torture garaysay ama ay rabtaaba inay assassination u samayso, inay disho, inay u samayso dad dhallinyaro ah, iyada oo u maraysa sifooyin qaldan. Xildhibaanka handadaad baanu ognahay inay u hayaan. Waxaanu ognahay inay xitaa xaafadiisa iyo guryaha iyo xaafadaha reerahan Gabooye degan yihiin dhibaato lagu hayo. Arrimahaasoo dhan baan wasaaradda arrimaha dibadda kala hadlay, iyada oo anig waxaan markaan hadlaayo ama aan waxu sheegayo ama aan iyaga waxu dhiibaayo, waxaan kala hadlaa waa wax evidence wata, caddaymo wata, oo ay kow ka tahay runtii takoorka siyaasadaysan ee xitaa xubnaha golaha wasiirada ku jira iyo xubnaha golaha wakiilada noogu jira labadaba dhibaatada takoorka inay iyagu caddaynayaan oo ay miidiyaha ka hadlayaan oo dhibaata inay jirto ay caddaynayaan. Taasina ay markhaati ka tahay in xukuumadda Somaliland ay tahay xukuumadda ka mas-uulka ah dhibaatada iyo takoorka lagu hayo dadkaas, sababta iyaga oo xubnahani dowladda ka mid ah mabay cawdeen oo takoorka kamay cawdeen. Taa la ajligeed waxay caddaynaysaa in xukuumaddu ay ka tahay mas-uul. In arrintaana aad bay madaxa ula qabsadeen. Run ahaantii xubnaha baarlamaanka oo welibana arrimaha dibadda iyo xubnihii wasaaradda arrimaha dibadda ka socday waxay isla qireen in dadkaasi dhibaato xun lagu hayo. Waxay la qireen in waxay aad ka xumaadeen, welibana ay aad uga sii xumaadeen saddexda mas-uul ee dowladda ku jiray. Ma aha xataa dad shacaba, saddexda mas-uul ee dowladda ku jiray oo run ahaantii dhibaato takoor lagu hayo. Intaasi waxa ay u bayaamisay iyaga il weyn bay u bayaamisay. Runtiina waxa ay ballan qaadeen haddii Somaliland inay horta kow ay la xidhiidhi doonaan safaaradda Sweden ee Nairobi iyo golaha Midowga Yurub, kow in pause la saaro ama la hakiyo dhaqaalihii la siinayay Somaliland haddii ay sidan usii socoto. Ta labaad, waxay si gaara oo very involved ku ahaayeen kiiska Barkhad, oo ay yidhaahdeen waxa aanu si toosa ula xidhiidhaynaa wasaaraddeeda golaha baarlamaanka, waxaan jeedaa wasaaradda arrimaha dibadda. Ay tiri weliba wasaaradda arrimaha dibadda ay tiri waxaan si gaara ula xidhiidhaynaa, caawana ilaa caawa email u diraynaa safaaraddeeda Nairobi. Runtiina Barkhad magaciisa way iga qorteen, waxay iga qaateen telefoon nambaradiisa. Waxay ii caddeeyeen in Barkhad ay si gaara ula socon doonaan nabadgelyadiisa. Waxay ii caddeeyeen inay Somaliland si toosa ay ugala hadli doonaan arrimaha minority-ga, welibana especially arrimaha Gabooye, gaar ahaan arrinta Barkhad. Runtiina arrimahaasina waa arrin aan anigu aad ugu soo farxay. Runtiina waxa ay kaloo ka hadleen Somaliland waxay ictiraaf ku heli lahayd laba saddex qodob: ilaalinta xuquuqda aadamaha iyo ilaalinta dimuqraadiyadda iyo ilaalinta nabadgelyada.
Intiiba Somaliland waa ku liidataa, waa ku fashilantay. Waxaanse aad uga xunnahay sida loo target garaysanayo xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, siyaasiyiintooda, bulshada beelaha laga tirada badan yahayna la gumaadaayo. Waan u sheegay, waxaan ku yidhi xaafadda Daami xataa dabbaa la qabadsiiyaa, waa habeenkii waa la weeraraa xukuumadda, welibana xukuumadda oo ka mas-uul ah nabadgelyadii iyo hay-adihii nabadgelyada, iyaguna laftirkoodu waa ka qaybba, sababtoo ah hadday ku daawanayaan oo aanay waxbaba ka qabanaynin waa ka qayb. Marka arrintaasi waxay aad u caddeeyeen inay arrintaa dhaqaa Somaliland oo keliya ay xoogga ku saari doonaan sidii dhaqaalaha looga jari lahaa, arrimaha beelaha laga tirada badan yahay, especially arrinta Barkhad na si gaara loola socon lahaa. Arrintaasna runtii dhawaaq weyn weyn ka maqli doonaa Somaliland.
Waayo, Doctor Kamaalow, iminka waxaad sheegtay in Barkhad laftigiisa, xildhibaan Barkhad Batuun, la doonayo in assassination loo sameeyo ama la dilo oo kale. Tusaale ahaan aad tidhi xukuumadda aad doonaysa arrintaa inaad samayso. Waxaad kaloo sheegtay in xaafadaha Daami iyadana la weeraro oo dabal qabadsiiyey. Marka arrimahan muddo 30 sannadoo Somaliland jirtay lama arag cid assassination lagu dilay, lamana arag xaafado inta la weeraray gubanayo layidhaha xaafadaasaa la bartilmaameysaday. Marka adigu maxaad ku caddaynaysaa arrimaha noocan oo kale, weliba arrimo waaweyna oo weliba aad u soo bandhigtay waddankan Sweden ama wasaaradda arrimaha dibaddaga ama beesha caalamka baad gaadhsiiseen? Arrintaa maxaad ku caddaynaysaa, Kamaalow?
Waxaan ku caddaynayaa, aad baad mahadsanta horta, su-aalo muhiimaad weydiisay. Adduunyadan aad arkayso oo marka media wax la gelinaayo, wax beena lama geliyo, waxaa la geliyaa wax facts ah. Waxaad ka hadashay laba qodob baad weydiisay. Waxaan kuu caddaynayaa in xaafadda Daami dab la qabadsiiyo oo aan welibana la garanayn cid allaaliya cid qabadsiisay. Booliiska iyo hay-adaha ku qaabilsan nabadgelyaduna run ahaantii ay u soo qabtaan ay waayeen, waayo xaafad dhan oo gubanaysa oo dadkii ku jirayna ay ka carareen, miidiyaha ayay ku jirtaa. Habaadaabad aad xaafadda Daami aad booqato, problemkaas uu taagan yahay, waana uu jiraa. Ta kale waxaa tiri 30kii sannadood lama dilin cid, assassination laguma dilin. Barkhad waa nin ka soo jeeda beelaha Gabooye, waa nin u dooda xuquuqda dadka laga tirada badan yahay, waa nin ka tirsan xusbi mucaarada. Waanan u caddeeyey iyaga in labada xusbi mucaarad ee UCID iyo welibana Wadani ay yihiin labada xusbi ee xuquuqdayada ay 99% diyaar u ah inay taageeraan, ilaa imikanana taageera. Barkhadna taana waxaan ku caddeeyey inuu Barkhad ka soo baxay xusbi mucaarada. Xisbiga kale ee UCID isaga laftirkiisa hogaamiyihiisa uu yahay nin qadiyadda beelaha Gabooye u dagaalama oo jecel xuquuqdeedeenu helo. Taa aad leedahay maxaa 30 sano lama dilin dad, Barkhad waad og tahay assassinationkii ugu horreeyey wuu ku dhacay, jirdil baa lagu sameeyey, dad unbaa ka qabtay mooyaane. Barkhad waa miidiyahay ku jirtaa isagoo oo jirdil lagu sameeyey. Cidda ku samaysayna waxay ahaayeen dhar cad. Shicib bay dadku moodayaan, laakiin may ahayn, dharcad baastoolada sitay haayeen xukuumadda ka tirsan. Markaa sidaa daraaddeed tiisu un baan markaa gelin oo aan tiisu un baan noqonin oo dee dad baa ka qabtay mooyaane. Waa la dilay Barkhad oo isaga already waa la dilay. Iminkana waxaanu ognahay in tiim uu xukuumadda ama Madaxweyne Muuse Biixi inay abaabulayaan dhallinyaro baastoolada sita inay u sameeyaan Barkhad, iyaga oo dadkaa ka dhigaya dad shacaba, waana dad ka tirsan civilian police ama civilian army ah. Sidaa daraaddeed Barkhad horaa loo soo dilay, jirdil loogu sameeyey, horaa loogu hanjabay, horaa madaxweynaha laftiisa aflagaadooyin qadafa uu ugu yidhi. Sidaa daraaddeed caddaynba ma u baahna, sababtoo waxay ku jirtaa miidiyaha. Marka ma waxaan sugnaa inta xabadda lagu dhufanayo? Ma waxaan sugnaa inta la siriirinayo? Ma waxaan sugnaa? Welibana waxaanu aad uga shakisannahay saddex masalo markaan dib u eegnay, baadhista ku samaynay arrintiisa, in ama raashin loogu samayn doono, waydun arki doontaan, ama raashin lagu samayn doono oo waxyaabaha aanu ka shakisannahay, ama habeen madow meel loo geli doono, ama lagu dhufan doono in xabad. Barkhad markaa isagu waa nin waana sababta keentay in dowladda Sweden ay tiraahdo ama qoladiinkii arrimaha dibaddu ay yidhaahdaan waxa aanu u samayn doonaa indho gaaraanu u yeelan doonaa Barkhad, lambarkiisana nasi, contactigiisa nasi, areada uu degan yahay xitaa annagaa cid u diranayna bay yidhaahdeen, iyo dhaqdhaqaaqiisa nabadgelye annagaa la soconayna. Marka taas waxa ay kolley runtii sababaysaa 30kii sannadood haddaan cid la dilin, dee Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beel aan hubaysnayn.
Barkhad wuxuu ka soo jeedaa beelaha laga tirada badan yahay. Barkhad shalay inta la dilay oo la jir dilay oo meel walba lagu dhuftay ayayna dowladda cidna u qabanin. Ilaa iminkana maxkamad lama soo hortaagin, cid kiiskiisii canaysaa ma jirto. Sidaa daraaddeed Barkhad taanu uga shakisannahay. Waxaabanu anagu 100% aan u caddeeyay dowladda Sweden iyo Midowga Yurub, run ahaantii welibana aan qoraalana u diray, in xukuumadda Somaliland ay doonayso inay disho Barkhad Jaamac Batuun oo ah xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada, waana xildhibaankii ugu codka badnaa, waana xildhibaanka ay u arkaan inuu khatar ku yahay. Ma aha khatar kuma aha, laakiin wuxuu khatar ku yahay baadigoobka xuquuqda dadka laga tirada badan yahay buu ayuu raadiyaa, isagoo kasoo jeeda xisbiga Wadani.
Waayay, Doctor Kamaalow, arrintan iminka aad ku soo celisay tiri Barkhad Batuun waxaa la doonaya in assassination loo sameeyo, waxaan jeclahay runtii inaan focuska arrintaa saaro. Waa arrin weyn baad ka dhawaajisay. Marka haddii arrintan jirto oo la doonayo Barkhad in la khaarajiyo, maxay uga hadli waayeen beelihiinii waddankii joogay? Maxay salaadiintiisii u hadli waayeen? Maxay bulshadii waddankii joogtay aad isku qabiilka ahaydeen ama isku beesha ahaydeen uga hadli weydeen? Waa maxay sababta arrintan aad ugu keliga aad og tahay? Soo looma qaadan karo arrin aad adigu iminka iska abuurasayna tahay?
Horta odayaasheeda iyo beesheedu galabta shir bay ku jiraan. Maantada aan kula hadlaayo shir bay ku jiraan. Xalayna waanu wada hadalnay. Shirkaa ay ku jiraanna wuxuunbaa horta ka soo bixi doona. Ta kale, dadkan Somaliland jooga, Somaliland waad aragtay, qofkii hadla waa la xidhayaa, qofkii qadiyadda xuquuqdiisa ka hadlo qofnimo waa la xidhayaa, qofkii xukuumadda wax ka sheegay yidhaahdo dhibaatadaasaad nagu haysaa waa la xidhayaa. Marka dadkani waa dad baqaya. Marka informationka anagu habeenkii baan kala qaadanaa. Annaga xogta waxaanu ku helnaa si dhow. Anagu waxaanu kharash gelinaa sidii aanu xogta iyo nabadgelyada dadkayaga aanu u raadin lahayn. Marka maba noqon karto arrin anigu aan samaysan karno, miidiyana lama soo fadhiisan karo anigoo nin weyna. Waana arrin xogteeda aanu ognahay. Waxaa kale oo aan kuu sheegaya oo aan rabaa inaan kuu sheego, Barkhadow, bulshada reer Somalilandna aanu caddeeyo. Anigu nin reer Somaliland baan ahay, aqoonyahan Somaliland oo siyaasi Somaliland aan ahay, Somalilander aan ahay. Waddankayga inay dhibaata timaado, dhibaata gaadho ma rabo. Runtiina anigu waddanka ma haysto. Waxa dhibaatada hay samaynaya waa xukuumadda hadda jirta iyo systemkan hadda jira. Markaan qolooyinka international communityga la hadlaayana, waxaan u sheegaa international communityga, aan u sheegaa inaan anigu markayga horeba aan ahay Somalilander, aan ka imid Hargeysa, una dhashay Hargeysa, Somalilanderna aan ahay. Marka anigu ciddaanu ka hadlaynaa waxa weeyaan waa xukuumadda hadda jirta iyo xisbigan maamulaya talada dalka. Waxaan soo qaatay dhacdooyinkii labadii xisbigan Kulmiya oo aan u bayaamiyey oon iyadoo fiideoyana u tusay dowladdan Sweden oy daawadeen oo welibana turjuban. Dhacdadii ka dhacday Caynaba markii kow xisbiga Kulmiya talada waddanka qabsaday, waxaa dilkii ugu horreeyey lagu sameeyey beesha Gabooye. Dhacdadii ka dhacday saldhiggii booliiska ee Caynabo ee lagu dilay dumarka iyo ragga beelaha Gabooyinta la xidhxidhay, welibana inta lagala soo baxay lagu toogtay, lagu dilay ayaan tusnay. Waxaan kaloo tusnay dhacdadii labaad ee Boorama ka dhacday, ninkii in lagu wanjalay inanta inuu gubay, inuu inanka gubay, labadii inane u xidhnaa. Waxaan soo qaadanay dhacdadii ka dhacday Gabiley, inantii uurka lahaydee inta inan loo meheriyey laga kaxaysta, haddana nin kale loo meheriyey. Waxaan soo qaatay inantii dhacdadii Hargeysa ka dhacday ee inantii inanka inta loo meheriyey, haddana inantii inta la xidhay, ninkiina la yidhi waa la daldalayaa, oo ilaa iminka ninkii xeryaha qaxoontiga uu ku jiro. Waxaan soo qaadanay dhacdooyin dhab ah oo turjuban oo video ah, Barkhadow. Markaan waxaasoo dhan ka hadlaayo, anigu waxaan ahay Somalilander. Anaa jecel inaan qarankayga ilaaliyo, anaa jecel inaan qarankaygu sharaf yeesho, anaa jecel in qarankaygu uu noqdo qaran taabagala oo dunida ictiraaf ka hela. Laakiin cidda maanta qarankii hor kacaysa ayaa waxa ay sababaysaa kala tagga Somaliland iyo burburka Somaliland iyo baadigoobkii loogu jiray dimuqraadiyadda iyo xorriyatul qowlka iyo welibana gooni isutaagga Somaliland inay iyagu caqabad ku yihiin, oo welibana special uu xisbigana caqabad ku yahay geedi socodka dimuqraadiyadda. Waxaan markaa anigu horta mar walba aan hadalkayga kusoo gabagabeeyaa ama aan yacni ku caddeeyaa waa wax cad. Documentation baan u dhiibaa, video baan u dhiibaa, waa wax cad oo practical ah. Maanta ereyadu Cali Cismaan Cali Cabdi Saa'iq uu ka hadlaya waa loo uu turjumnaa, way akhriyayeen. Ereyadu Mahdi Cismaan Buuri uu ku ilmeynayay way turjunaayeen, waa loo akhriyey. Kuwii shalay toolo Barkhad uu ka hadlayay markuu uu ka hadlayay mediaha press conference uu qabtay way turjunaayeen, wayna garowsadeen.